Doctor Cabdinaasir Cali Maxamed oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, muddo sannadahana ku noolaa dalkaasi, ayaa maanta qalab caafimaad iyo gaari ambalaasa iyo baaskiilo loogu talagalay carruurta agoonta ee ku jira xarumaha ciidamada asluubta Kadarre iyo Afgooye uu ku wareejiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed si qalabkaasi loogu adeego maxaabiista Soomaaliyeed. Qalabkan caafimaadka oo dhowr qaybood ka kooban ayaa loogu adeegi doonaa maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe Xamar si ay u helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Keenaan ayaa ugu mahadceliyey muwaadinkan Soomaaliyeed oo garaystay in qalabkan caafimaadka uu ugu deeqo dadkiisa, waxaana ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed inay ku daysadaan muwaadin Doctor Cabdinaasir Cali Maxamed.
Hadiyaddan aad u jeeddaan oo ka kooban ambalaaskaas aad u jeeddaan, qalabkan muxuu ahaa caafimaadka oo ay ka mid yihiin, waxaan waa sambalista, tiradu intaan waa ka badan tahay, sariirihii muxuu ahaa visitka ama bukaan socodka lagu baarayey iyo agab kaloo badan oo caafimaad oo halkaas muxuu ahaa ka buuxa, inuu maanta maaragtay aan kala wareegno oo uu ku tabaruco ama ku taakuleeyo dalkiisa, gaar ahaanna ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan umaleynaya inay yihiin 15 mushkilatiyadu inay yihiin. Waxaan u qaybinaynaa marka saddex xarumood oo ah xarunta agoonta iyo danyarta ee Afgooye, xarunta agoonta iyo danyarta ee Doctor Kadare oo labada agaasimo nala joogaan, iyo xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Doctor Cabdinaasir Cali Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey horumarka ka socda xabsiga dhexe Xamar, waxaana uu sheegay in uu sii labi jibaari doono saacididda maxaabiista.
Taana waxaa igu dhaliyey runtii markaan arkay shaqada baaxadda weyn ee siduu isagaba sheegay hadda ka baxday xabsi ay tahay dhaqan celin. Markaan aan meediyaha ka aragnay aan tilaabtaan ugu horreysa qaaday runtii. Markii horena waxay ahayd meel aad dhibaato badan ugu muuqato baaxad weyn.
Intaasi kadib taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kusoo dhoweeyey taliska ciidanka asluubta guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa soo tusay guddoomiyaha jaamacadda wax soo saarka warshadda. Guddoomiyaha jaamacadda ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista heerka sare ee waxbarashada uu siin doono waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aana, islamarkaana uu talisku uu kala shaqayn doono wax soo saarka warshadda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.